Intii aad deegaanka joogtay dad badan baa lagu dhibaateeyey, kuwa ciidanka Liyu Booliska dilay, xasuuq baa ka dhacay Qabri Dahare, Dhagax Buur baa dad lagu laayey, dad badan baa la dhibaateeyey. Qof kasta oo intaad mas-uuliyadda aad haysay dhibaata soo gaadhay, inaad mas-uuliyaddeeda lagaala xisaabtamo diyaar maad u tahay? Ma dareensan tahay se inaad adigu mas-uul ka ahay dadka, ama iyagu shacab ha islaayaan, ama ciidanka militariga Etoobiya ha laayo, ama New Booliskaad xukunta ha laayo, ama wax dooni ha layto, madaxweynihii deegaanka Soomaalidana tahay oo shalayba adigu aragtidaad aaminsanayd wax kastoo xilligii Cabdi dhacay, wax kastoo xilligii Daawud dhacay inay iyagu mas-uul ka ahaayeen, adiguna inaad maanta mas-uul ka tahay ma diyaar ma u tahay oo lagaala xisaabtamo?
Horta wax kasta oo xilligii Daawud dhacay iyo wax kasta oo xilligii Cabdi dhacay iyagaa ka mas-uulahaa, meel kuma odhan, waa misquoting.
Yaa ka
Wax kasta oo deegaanka ka dhacay madaxweynuhu deegaanka mas-uul kama noqon karo, waa falsafad khaldan.
Yaa ka mas-uula, mudane?
Waxaa ka mas-uula ciddii samaysay. Mas-uuliyad siyaasadeed baa saaran mas-uulka deegaanka jooga. Marka anigu waxaa i saaran, matalan, waxaa tidhi dhacdadii ka dhacday Qabridahar dad baa lagu xasuuq, afar qof baa lagu dilay, ciidanka qaran ku dilay. Qofkii dilay ma la hayaa oo sharci ma la mariyey? Aniga mas-uuliyaddeeda tahay. Aniga mas-uuliyaddeedu waxa weeye qofkii dilay sharcigii ma la mariyey? Waxaa tidhi xansuuq baa ka dhacay, qofbaa meel lagu dilay, yaa dilay? Qofkii dilay ma la xiday? Qoyskii la dilay muxuu ahaayey xaqi cadaaladii ma helen baa ani i saaran. Laakiin si duuduuba, su-aalaan jirin oo duuduuba oo ah wax kasta oo ka dhaca deegaanka mas-uulaa ka tahay kama yihi. Anigu waxaan mas-uul ka ahay wixii ka socda deegaanka, wixii ku habboon inaan ka yeelo dhacdooyinka. Markaa intaad i weydiiso dhacda heblaayo maxaad ka yeesheen, i weydii, si markaa in mas-uuliyaddii aan gutay inaanan gudan daawadayaashu ay u fahmaan.
Waxna waa accountability-ga, madaxweyne, waan ka baxay anigu. Waxna waa accountability-ga, waxna waa mas-uuliyadda guud ee ka waajibaysa dhibaatada dhacday.
Waa loaded question.
Dhibaatada guud qofka dhintay.
Eeg, mas-uuliyadda guud maanta deegaankeenna, Maraykanka faldambiyeed ka dhacaya meeshaad joogta hadda, Minnesotaad joogtaa, ma madaxweyne Biden baa ka mas-uula? Adaan ku weydiiye.
Ahi.
Ma aha, eeg, kama aha, wuxuuna uga ahayn, fiiri, criminal responsibility, fiiri, yani mas-uuliyaddiida marka yaa noqonaysa muran. Mas-uuliyaddu waa maxay? Yani ma isagaa geystayba mise muxuu ka qabtay baa la odhanaya?
Ma aha, madaxweyne, waxa weeye qofka muwaadinka dhibka gaadhay, qofka dhintay inuu helo cadaalad, adigaa mas-uulka.
Anaa ka mas-uula. Arrintaa i weydii oo dhacdooyinka i weydii. Dhacdo walba oo dhacday sidii ugu habbooneed baan u maamulay. Cadaalad inay helaan waan ka shaqaynay shalay iyo maantaba, maantana waan u taaganay.
Waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaanba haadaan weyn kasii dhacaya xaaladda magaalada Jigjiga oo qasan, kacdoonna waaweyn oo laga abaabulaya magaalada Jigjiga, xabsigii Haabaana oo noqday jeel Ogaadeen two ka daray jeel Ogaadeen, ceebta la dhex fadhiyo. Ilaahay ow ceebtanada astur. Dowladdii deegaanka Soomaalida oo ceebtii ugu weyneed dhex fadhida, Mustafa Maxamed Cumar oo ay hadalladiisii isburiyeen, Haabaana oo laga soo saaray 150 qof oo salka ku siqaysa, musquulaha aan geli karin, gaadhi aan fuuli karin, in la xambaaro mooyeen. Dadkii deegaanka oo yaaban, hay-adihii xuquuqul insaanka oo yaaban, deegaankii oo dembiye waaweyn laga galay. Alla, cararkan carar baa ka horreeyay, ma maqli jirta? Geedigan geedi baa ka horreeyey, qaxan qax baa ka horreeyey. Dadka saa loo baabiyey waa la iskula xisaabtami doonaa. Waa si weyn baan u faaqidi doonaa. Waa Jigjiga oo jeel Ogaadeen tuul laga furay, dadkiina ay ku baaba'een. Hoggaankii nabadgeliyada Cabdiqaadir Rashiid Ducaale iyo Xuseen Qaasim iyo ninkii Gafaydhala ah oo fooda isla galay, shir aan loo kala kicin oo gacmo taagtaag iyo canaan iyo qaylo iyo dagaal ayay ku galeen madaxtooyada. Ninkii wuxuu taagan yahay Cabdiqaadir Ducaalaha: anigu dembiyadan dhacay, 150-kan qof ee curyaamay, xilka maana haynin. Raggii ka dambeeyey dadkan wakhtigii la xidhay iyo dhibaatadan la geystay, waa in cadaalad loo helo, dadkan layskula xisaabtama mustaqbalka oo dembiyadan dadkii galay ee sharciga la horgeeyo. Meesha uu Gafaydho yidhi: haddaan saraakiishan maanta xabsiga aan dhigno, kuwa noo shaqeeya ma heli doono, dembiilayaashuna waynala dagaalami doonaan. Meesha Xuseen Qaasinna uu yidhi: anigu beri baan ka ahay dembiyada dhacay, ciddii ka dambaysay waa la soo qaban karaa. Maxkamaddii oo soo booday oo booliskii difaacday oo tidhi lama soo xidhi karo Korneyl Suufi iyo Korneyl Fu'aad Qorane, lama soo xidhi karo, waa rag shaqo qaran noo haya. Xaalka oo aada u adag. Cagjar oo horay u yidhi sargaalkii wax dila Waa la dili ama xabsigaa la geyn oo cadaaladdaanu waafajinaynaa, oo maanta in adeerkii dembiguu galay looga fadhiya inuu cadaaladda hor keeno. Reer Jigjiga oo laba daran mid doorta ah, ama maanta isdifaaca oo dagaalka gala, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshee, ama dullinimadaas iyo ducfiidnimadaas aad ku noolaan doontaan. Iyadana waan gelaynaa. Sidoo kale xoogaga Faana ayaa baahiyey, khiyaaray, muuqaal ay ku sheegeen inuu yahay meel Addis Ababa duleedkeeda ah oo ay kula hadlayaan bulsho aada u badan. Dagaalyahanadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo durkaya caasimadda, waxayna ka dagaalamayaan meel u jirta 115 kilomitir caasimadda, sida xogtii ugu dambeysay sheegtay. Dowladda Itoobiya ayaana fashil weyn qarka u saaran. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay xagga amniga guulo waaweyn ka dhaliyeen, welina ay dagaal kula jiraan xoogag isa soo bahaystay, Ilaahayna uu garab u yahay Itoobiya. Waa siduu Abiy sheegay. Ilaahay ayaa qalbiyadana daalacanaya buu yidhi inaan Itoobiya 120 milyana burbur ka badbaadinayno, oo waxa aan ku dirirayno uu xaq yahay, kuwa duulaankaana ay shisheeye u shaqeeyaan, dalkana ay dembi ka galeen, marnana naga guulaysan mahayaan buu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale TPLF oo laga quustay oo qarka u saaran ay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan dalweynihii Itoobiya, oo ayaduna noqota Eritrea 2, iyo Abiy oo quus ka taagan oo loogu hanjabay hadduu mar dambe qof Tigray ka soo jeeda magacaabo oo dowladda federaalka ku daro inay weerar ay ka xigaan. Waxay dhaheen kala qaybinta Tigray iyo geesiyaashanada aad shilimaadka ku gadayso haddaad joojin weyda Abiyow, dagaal baanu kugu qaadaynaa Geetaajow, kadibna qof dambe oo Tigray ka soo jeeda ood xil u magacaabi karta male bay dheheen. Waa hanjabaaday TPLF soo dirtay. Abiy oo TPLF wadna xanuunkay ku rideen, xaalkiisu uu aada u culus yahay. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Soomaaliya waxaa ka taagan siyaasad aada u culus. Dowladdii federaalka Soomaaliya oo xaalkeedu uuna sahlanayn, isku shaandhayn ayaa socota. Khamiista inagu soo aadan hadduu Alluu yidhahdo isku shaandhayntii ugu badnayd ayaa dhacaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa luminaya wasaaradda arrimaha dibadda, xil kale ayaa loo wadaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isna luminaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waa labaadka koobaadka maaha, ayaa isna luminaya kursigiisii, xil kalaa loo wadaa. Sanbaloolshe ayaa luminaya xilkiisii, xil kalaa loo wadaa. Saraakiisha ugu sarreysa oo isku shaandhaynta ugu weyneed ku dhacayso. Xamse oo sheegay war la yaab leh. Xamse miyuu qarwaa, miyuu waalan yahay, mise uu qumay? Anoo ma garanayn. Dad baa waxay leeyihin Xamse markuu hadlayo inuu ooyuu qarka u saaran yahay, waxa qalbigiisa ka gubanaya ayuu si uu afka usoo mariya garan layahay. Marka erayo kale uu ku hadaaqaa. Wuxuu yidhi shaqsi shaqaale ah oon imtixaan gelin lama shaqaalaysiin kara dowladnimada Soomaaliya. War Xasan awe? Xasan baaba le 30 cunugoo dhala wada barfasooro oo shaqa raadisi oo ree Xasan baaba xukunka boqortooyada ree Xasan baaba la dhisayaa qarniga soo socda oon weligeed aan dhicin yaaba la dhisayaa. Xamse ma ree Xasan buu ku biiray? Ayadana waa isweydiinaynaa. SSC iyo Somaliland xiisadoodu weli way taagan tahay, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Somaliland way isdiyaarisay, laakiin SSC way hurudaa. Waxaan malan harkoo cad inuu boodh ka kici doono Laascaanood, harkoo cad inuu boodh ka kici doono. Somaliland diyaargarowga ay gashay waa kii abid ugu cuslaa, xataa Muuse diyaargarowga ma gelin. Cabdiraxmaan Ciro wuu isgabinaya, laakiin waxuu soo wadaya buuraha yaa weyn, khiyaaray. Sidoo kale xog baa waxay leedahay Puntland iyo Somaliland heshiis bay galeen qarsoodi ah oo SSC lagu fashilinayo. Muxuu yahay? Ciidamada Puntland ee furmaha jooga xabaddu markay dhacdo way u banaanayaan ciidanka Somaliland jidka, way u banaanayaan. Reer SSC oo wixii ciidanka Puntland ka soo jeeda jiidda hore geeya, gadaal ka istaaga, askarigii Puntland ee soo jeesada xabadda wejiga kaga dhufta hadduu dagaalka ka soo jeesado. Qorshe weyn baa jiro oo shirqool oo jidad meelo badan looga bixi doono ciidanka Somaliland dagaalka, oo dhabar hargii xagga bay nagaga iman doonaan oo aad jiq ku geli doontaan. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo dhankayga bidix fadhiya saaxiibkay Gooni. Waxaana ku horeynaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jeel Ogaadeen 2, waa Haabana Jeel Ogaadeen 2, 150-ka qof ee hogaanka nabadgelyada uu ku dul ooyey ee uu xabsiga ka soo daayey ee dhammaan wada gurguuranaya ee intii la qaada gaadhiga la wada saar ee helkoodii ay garan waayeen iyo dembigaasi ciddii gashay yaan iga dabangeyn doonaa. Gooni ow soo dhawow. Jeel Ogaadeen 2 baa Jigjiga ka dilaacaa la yidhi. Dadku way yaaban yihiin. Hogaanka nabadgelya wiilkii yaraa ee hadda xiisadan ee ku kacdayba markii la dilay ee aabihiina uu hadlay, hogaanka nabadgelyadu asagoon usii sheegin saldhigga Liyu Booliska meeshaas ku yaal Haabaana iyo xabsiga weyn ah ee ilaaliyaan yuu si deg dega ku booqday. Markuu galayba xabsi guryuhu galayba wuxuu dad wada cadaynay oo nafna ka bixin nafna ku jirin yuu u wada tegey. Dadku waxay leeyihiin kuwa dowladda taageer waxay leeyihiin dadkana 100 ma dhanno, laakiin dadka ka madax bannaan waxay leeyihiin 150 kor bay u dhaafayaan dadka la soo daayay maanta keli.
Ee xabsigaas laga soo daayay, wada curyaamay, wada dhintay ee joologaanintu. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu la taagan yahay warbaahinta: askarigii qof dila ayaa mas-uuliyadda qaadanaya, aanu malihi mas-uuliyadda, isagaana dalkii madaxweyne ka ah. Welibana dadqalashada kuwii dadqalashooyinka danqalashooyinka ee Liyu Booliska ilaa jeelogaanin dadka ku leynaya xabsigaa haysta. Marka see kula tahay, Gooni? Kusoo dhowow.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida tacadiyo badana ka dhacay, waqtiyo kala duwan ha ka dhacaano, waqtiga Cabdiile iyo waqti kasii horeysay iyo waqti ka dambeysaba tacadiyo way dhacayaan, laakiin tacadiyadu way kala daran yihiin. Markaas si u fiirso, waqtiga Cabdiile ugu darneed tacadiga iyo xasuuqa ugu badnaa in la geystay ee shacabka Soomaaliyeed dowlad deegaanka loo geystay. Laakiin Mustafa Cagjar si dadban ayuu naftikiisa dembiyo badan u galayeen maamulkiisa. Si markaa u fiirso, taliya Gafeydha waxaa lagu leeyahay xabsiyo gaar ah oo weliba aan xataa xabsida leexsan ah. Waxaa maqli jiray sirdoonka leexsan oo Somaliland laga yeeri jira, looga yeeri jiray mogta. Hadda waxaa ka jirto xabsiya leexsan oo Gafeydha dadka gumaada la sheegay, oo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Godey iyo magaalooyinka waaweyn ka jiro, oo dadka sida qaaska loogu ciqaabo Ha, loogu ciqaabaa jirto.
Loogu kharijiyo.
Marka taasoo kaleeto waa dhibaato weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida hogaankeeda, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddaas ay qaadayaan. Haddii marka Mustafa Cagjar oo yidhahdo aniga qofkii dembi gala asagay markaas shaksiyan u taabana, waa run. Mustafa Cagjar qor intuu qaato qof ma dilin, laakiin qofkii deegaankiisa dhib ka geysto inuu cadaaladda horgeeya laga rabaa. Sababto muhiimaddu waa intaas. Ila mogtahay madaxweynaha asaa wax dilay meesha ma taalo, waxaa taalo maamulkiisa waqtigiisa wax la dilay. Marka intii la dilay dembi geysatay waa qasab, ama wiilkii hala dilo ama dad kale hala dhibaateeyo ama Gafaydha ha dilo. Waxaa loo baahan yahay qofkii dhibaato geysto in cadaaladda la horkeeno. Laakiin annaga meesha haysano in dadka waxaan dilno meel kasoo qaad mal hadii la yihahdo, berri adigana qolo kala haysato, tilka layaam nudaawilaha bayna annaas, qof walba markiisa oo heli doona baashan. Ma ahan marka qof oo saldanada ila dhalata ma jiro. Marka waxaan is leeyahay in dadka aargudsi iyo waxyaabo kaloo dadban iyo shacabkii la laayay iyo la gumaaday iyo loo awood sheegto in Soomaaliya ku shaqeyn weyso. Waagi Siyaad Barre awgeed guludo Siyaad aabihii garashada la dhihi jiray, waana dembi fara badan oo markaa dadka shacabka ay geli jireen. Marka dhibaatadaas oo kaleeto haddii la sameeyo qaab digtidarnimo loo dhaqmo, dhibaata ka imaan karto. Marka saan is leeyahay hogaanka cusub ee nabadgelyada, Cabdiqaadir Rashiid, wax badan oo qabtay, xabsiya dad badan oo kasoo daayay, dadka ku jira shibcindarada u xiran dhammaan hala soo daayay. Aniga aan leeyahay oo Cabdiqaadir Rashiid arrintaas sii wado. Dadka la xiraya, la dhibaatayna ama la gumaada ama kabaha madaxa laga saarayana waa arrin qalada, biniaadamnimadana ka baxsan. In qof wiilkiisa maanta in madaxa qora laga saaro ama madaxa looga istaagan rabo ma jiro. Marka wixii adiga aad shaksiyan aad dhibsan laheyd ama caruurtooda, maxaa la yidhaha, maanta adiga caruurtaada u diidi laheyd, caruurta islaameedna u diid. Wixii shacabka gabdhaha kula dhashay, hooyin kula dhashay u diidi laheyd, shacabkaana mas-uuliyadda kaa saara u diid. Marka taa doqonnimo waay maanta inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed aad maanta awoodda ama qoriga aad haysato ugu sheegato. Waxa waay adduunka laysma siinin. Adigoo qorigii ugu awood sheegana laga yaaba in adi nafta kaa baxdo. Waxa waay dhibaato weyn waay. Marka had kahor taariikh dhacdaa jirtay oo waxaa waye nin, maxaa la yidhaha, beer meel ku haystay ayaa ninkii waxaa yidhi meesha ka guuray. Markii dambe asagoo maqnaa ninkii nin kalaa yimid, beertii oo iska qabsaday. Markaasuu beertii la wareegay. Ninkii sanooyin kadib oo soo laabtay, wuxuu yidhi: "Beerta anaa lahaan jiray, waana beerteydii, aniga waa ka qaxay, markii waa soo laabtay, waxbaa dhibaata igu dhacday, beerteeda iga leex." Markaas wuxuu yidhi: "Beerta kaagama baxay, kaagama baxay." Markuu yidhi, waxaa la yidhi ninkan beerta wuu diiday inuu kaaga baxo. Dadka magaalada loo wacay, waxaa la yidhi: "Ninkan beerta asaa lahaan jirnay, maxaa kugu jiro?" Wuxuu yidhi: "Ninkan aniga beerta kagama baxaye, aqal wax kale ha soo sheego," yidhi. Bas wuxuu yidhi haddii beerta maadaama beerteedii ay tahay, qayb wuxuu yidhi ha isiiyo oo qayb ha ku ha beerta asaga, qaybna ani aan qaato, maadaama beerteedii qayb aan ka tanaasulayo. Bis wuxuu yidhi waa ogol yidhi. Marka hadda beerta qayb iga siiyey. Markii beertii la beeray, tiisi way soo bixi weysay, ilaa nin dulmi wada waa mogta. Tii ninkii beerta iska lahaa ayaa soo baxday. Markaas wuxuu yidhi wuu isixray ninka, shan xabadood ku dhiftay. Markuu shan xabadood ku dhiftay, waxaa la yidhi ninkii shan xabadood ku dhiftay ninkii kaale, waxaa la yidhi ninkii waxaa waaye waa dishay, kaal nala qaada la yidhi meydka. Markaasaa ninkii waa la qaadi waayey. Markii la qaadi waayey asaga loo yidhi war nin meydka waa qaadi weyna, kaale godkana la geeya la yidhi. Godkii wax ka geeyey. Markuu godka ninka markuu asaga yimid hore ka qaadmaba ninki godki markuu geeyey Godki markuu geeyey, waxaa la yidhi nin adaaba hadda ninka wadee Ilka galaa la yidhi ninka dhig.
Ku dhago. Ilka gal.
Ilka markuu galo oo ninka nuuxsan waa dhab oo ku dhegay, labadooda meesha laiskula aasay. Marka cadaalad darrada meesha fiiri, cadaalad darra lama rabo. Haddaa cadaalad darra samayso, adigana way kugu imaanaysaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaaliya ama Soomaaliya ha joogo ama dowlad deegaanka ha joogo ama meel kale ha jooge, in cadaaladda laga shaqeeyaa fiican. Qofki maanta wax ku amartaaglayna maalintiisa lagu amartaaglayn doona, sababto adduunka sidaan ma ahaan doona ee shido.